Asalaamu calaykum asxaabta Somali Tech, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta muuqaalkeeni wuxuu ku saabsan yahay qaabkaan u diyaariyo dhisaynadan saliflaha Axmed Daahir ah. Dabcan saad aragtid, sawirba sawir lamid maaha, oo dabcan waxaa loo diyaariyay qaab aan inaba aan caadi ahayn, laakiin waxaasoo dhan waxaa diyaariyey AI, oo dhammaantood waxaan ku diyaariyey Gemini baan ku diyaariyey, sida aad haddaba kan ka aragtid. Marka waxaan ku tusi doonaa maanta muuqaalkan min bilow ilaa min dhammaad qaabkaad adiguna u samaysan lahayd sawiro noocana oo aad Gemini ugu generate garayn lahayd. Saaxiibayaal, haddii ay tahay booqashadaadii koowaad, fadlan nagu soo bir oo qayb ka noqo 13,000 ee saaxiib ee nagu xiran barteena YouTube. Waa mahadsan tahay. Ugu horeyn, saynu haddaba u samayno mataqaanaa sawirada aan idiin sheegayey, waxaan isla tegaynaa Telegramka. Sawirada hore ee aan diyaariyey waqti ka hor ayaan soo qabanaya. Tusaale ahaan, waxaan soo qabanayaa markan sawirkan ayaan soo qabanaya. Kan markaan soo qabto, waxaan ku xigsiinayaa oo aan haddana raacinayaa kani kale. Labadan sawir baan rabaa nashqad cusub inaan kasoo saaro. Waxaan ugu horeyn tegayaa Gemini ayaan tegayaa. Gemini markaan tego, waxaan sameynayaa inaan markan doorto new chat. Halkan ayaan haddaba soo gelinayaa labadii sawirba. Halkan markaan soo geliyo labada sawirba, waxaa loo baahayay prompt. Promptkan ayaan raacinaya. Halkan ayaan promptiga soo gelinaya. Waxa weeyaan inaan labadaa sawir isku geeyo, sidoo kale lambarada sarifkaan soo muujiyo, sidoo kale Somtel shaytolo Somta ay kamid tahay. Kabacdi labadan sawir oo laysku daray uu sawir ka soo saaro aan labadan ahayn, laakiin wax laga macluumaadka laga soo qaatay, sida sawirada qaar laga soo qaatay iyo number one oo ah nambarada sarifka ugu muhiimsan. Kadibna uu ii diyaariyo nashqad cusub oo sarifa. Sidan ayaa haddaba markaa loo sameeyaa nashqad walba adigoon wax hawla ka midan, keliya promptiga iyo sawirada oo aad isku geysataya. Intan ayaa markaa laga sameynaya sawir cusub. Aan isla eegno oo saaxiibayaal sawirka uu inoo soo saaray Gemini. Waxyaala uu ku fiican yahay waxa weeyaan sawirada uu kuu sameynayahay limit male. ChatGPT saddex sawir keliya hatuu kaaga xidhmaya, isaga ilaa tobaneeya sawir baad ku samayn kartaa. Sidaad aragtid, sawirka ninka ayuu soo qaatay, sawirka gabadha oo labada dhinac ayuu soo kala dhigay, lambaradii sarifka uu soo raaciyey. Oo labadan sawiraad aragtay sidan midnaba ma ahayn. Kan day, kan kalena day. Labadan nashqadahoogii buu isku geeyey, kabacdi sawirkan ayuu kasoo saaray. Haddii uu ku cajabin waayo, isagii maa dib u xajinaysaa promptigii, edit baad oranaysaa, kadib mar kale ayaad resend siinaysaa. Marka wuxuu sameynayaa haddana mataqaanaa in uu promptigii dib haddana sawir labaad oo nashqad kala oo cusub uu diyaariyo. Bal nashqadana han eegno. Tii hore wax yar buu ka bedeli doonaa isagoo sawirka kale inoo diyaarinaya. Marka ilaa sawir aad ka hesho oo kusoo jiita uu kaaga diyaariyo, sidan ayaad markaa ugu laba celinaysaa. Kan baynu haddaba isla eeganaa laftirkiisa. Saad aragtid, hadda wuxuu soo muujiyey mobilkii oo awoodda uu saaray, kabacdi gabadha dhinaca uu geliyey, sidoo kale lambarka sarifka ee Somtesh ayuu aad u soo muujiyey. Marka nashqadan ayaa waa mid la qaadan karayo. Kan ayaa save garaysanaya anigu. Sidan ayaa haddaba saaxiibayaal loo diyaariyaa promptiga oo mataqaanaa iyo sawirada cusub la iskugu dhafaa, kadibna sawir cusub oo xayeysiin aad u isticmaashana loogu diyaariyaa. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaadhay, dabcan muuqaalkana uu ku anfacay, qayb ka noqo dadka like garanaya muuqaalka si uu saaxiibo badan u gaaro oo meel fog muuqaalkan u gaaro. Intaynu muuqaalkan muuqaalkiisa ku kulmanana, aad iyo aad baad u salaamantihiin.